Khayr Allah ku siiyo. Su-aasha shanaad, su-aasha afraad, wuxuu yidhi saa'ilka, wuxuu leeyahay: haddii uu qofku sooman yahay oo dhakhtar baaris uu tago, camera caloosha laga geliyo, dhuunta maarata laga geliyo, kadibna daawo lagu buufiyo, daawadaa qoyaankeeda iyo dhadhankeedana uu dareemo, soonkiisii muxuu noqonayaa?
Alxamdulilah, soonkaa wuu jabayaa, isaguna dembi ma laho. Qof xanuunsan, waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddat min afuraa loo ogolaaba. Mas'aladana waa calal qowleyn, labada qowlba marka la eego. Qowlka jamhuurtu, wixii dhuunta maree caloosha gaara, wuxuu dooniba ha noqdee, soonka wuu jebiyaa. Ama wax cuntiya nafaqa ha noqdo ama waxaan cuntiya nafaqahayn ha noqdo, oo dhagax haddaad liqdo soonka waa jebinayaa. Baashan la geliyey ee dhuunta la mariyey ee hoos la geeyeyna dee calooshii way tagtay. Qowlka labaad ee fuqahada qaarkood laba shardi midkood ay xireen ama ay wada xireen, oo qaar ay yidhaahdeen waxa caloosha galay waa inuu ku nagaadaa, hadduu soo noqdo soonka ma jabiyo qolada tiri, iyo qolada tiri waxa markuu caloosha galo ee dhuunta mara soonka jebinaya waa wixii dheef iyo nafaqa noqon kara ee dhagax iyo waxba ma jebinayaan tiri. Labadaba qowlkooda haddii la eegana kani waa jebinaya. Maxaa yeelay markii kaamerooyinkan la gelinayo daawaa la mariyaa iyaga laftooda si ay sibiq ugu marta dhuunta oo aynan u xagxaganin. Afkooda waxbaa la mariyaa daawooyin. Daawadii la mariyey iyo wixii la socday dhuuntay maraan, calooshay gaadhaanna waxbay ku hadhaan oo way ku miilmaan. Marka wixii galay ma soo wada noqonine, qayb baa ku hadhay. Saas darteed calaa haadaana soonka way jebinayaan. Saas darteed maadaama bishi wax la marinayo gudihii iyo joofkiina ay gaadhayso, soonkaa waa jabay. Laakiin qofku waa qof xanuunsan oo duruuf caafimaad u geysay, dembi kuma laha, maalinkanuu soo qadaynaya. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr sheekh, khayr badan Allah kaa siiyo.